Hoos u dhac ganacsi ayaa baryihii ugu dambeeyey ku yimid goobaha dalka gudihiisa ee lagu sameeyo iyo kuwa lagu iibiyo qalabka loo yaqaano faaradda, sida sariiraha guryaha la dhigto, miisaska iyo wixii la halmaala. Ganacsatada ka shaqaysata iibinta iyo sameynta qalabka faaradda ayaa ka cabanaya suuq xumo soo wajahday kadib markii dadkii hore uga iibsan jiray agabkan ay farsameeyeen ay u digarogteen iibsashada alaabaha laga soo dhoofiyo dalalka dibadda, kuwaasoo aada uga qaalisan alaabta lagu sameeyo dalka gudihiisa. Mustaf Muxiidiin Macalin waxa uu maamulo ka yahay faaradda Hilaac oo lagu sameeyo alaabta guryaha la dhigto. Waxa uuna ii sheegay in haatan ay ku dhow yihiin in ay iska joojiyaan sameynta sariiraha iyo fadhiyada, maadaama aan cidina ka iibsanaynin. Mustaf ayaa xusay in dhowr meelood oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland uga furnayd faaradda uu maamulo albaabada laysugu dhuftay kadib markii suuqxumo ay soo wajahday, maadaama dadkii ka iibsan jiray qalabkan intooda badani ay u digarogteen agab laga keeno dalka dibadiisa. Inta farakutiriska ah ee soo booqata xaruntiisa ayuu sheegay Mustaf inay u badan yihiin dad ka yimid dalka dibadiisa, kuwaas oo xiiseynaya agabka lagu farsameeyo gudaha Soomaaliya.
Taa waa run, aqlaha laga keena dibadda oo hadda loo yaqaano Turkiga horta saameyn buu nagu yeeshtay. Meeshaan waxay lahayd meel bandhig oo weyn oo la yidhahdo Hilaac, Carwi Hilaac. Marka waa iska xirnay, waxaan u xirnay saameyn uu nagu yeeshtay kaa. Marka gabdhihiina dee inta badan dadka magaalada degan, dadka yimaada mooye, dadka degan waxay jecel yihiin wax ka yimaada dibadda. Gabadha waxay leedahay aqal lagu sameey halkan ma rabo, waxaan rabaa aqal Turki ah, Maleesiyaan ah. Marka saasuu saameyn nagu yeeshtay.
Marka sababta ay u kala doorsanayaan maxay tahay isleedahay? May kala qiimo yar yihiin?
Mana qiimaha waxaa badan kan laga keeno dibadda badan qiimo ahaan. Haddii gabdhihii baa waxay rabaan dee in waxa dhaldhalaalka ah oo qosol kujabka ah si nafskiis maalmo kooban ah gabadha waxay iskaga qanacsantahay yaa u diidi karo. Marka saasuu saameyn noogu yeeshto wixii.
Markii hore oo kale siduu suuqu ahaa, inta sariiradoo kale aad samaysan jirteen sanadkii oo kale, bishii oo kale, maalintii oo kale inta laydinka iibsan jiray iyo haddeer isbeddelka?
Hadda waxaa moodaaba hadda inta badan hadda in la xiraa meheradaha inay xirmayaan wax la gataha qalabka lagu iibiyo haa. Maalmaha ka dambaysana mid kale sii xirmayso, maxaa yeelay saameyn aad weyn buu nagu yeeshtay aqalkaas. Waxaa moodaa dadka degaan ahaan magaalada degan oo inay aad u xiiseynayaan, laakiin dadka ka yimaado qurbaha inay soo arkeen waxaan waxay yihiin iyo waxay la joogaanba. Marka waxay jecel yihiin kuwa waddanka lagu sameynayo bay inta badan dalbaan. Dadka dibadaha ka yimaado waxay ku leeyihiin waxaan dibaddan ku soo aragnay waxba ma aha, waxaan rabnaa aqalka gudaha lagu sameynayo. Naqshaday kula imaanayaan naftirkooda. Dadka dibadaha ka imaado shaqa abuurka iyo qayb weyna ka yihiin iyo wax socodka magaalada aad u socda hadda.
Ku bedesheen maadaama sariir laydinka iibsan waayey.
Sariir naga iibsa waaya.
Haddaba maxay tahay sababta ganacsatada waaweyn ee Soomaaliya ay u doorbidaan alaabaha ay kasoo dejiyaan dibadda halka ay ka dhiirigelin lahaayeen alaabta gudaha lagu sameeyo? Axmed Ismaaciil waxa uu maamulo ka yahay carwo lagu iibiyo alaabta guryaha la dhigto sida sariiraha, fadhiyada, daahyada guryaha iyo wixii la halmaala. Waxa uu ku jawaabay in taya ahaan ay hooseyso alaabta lagu sameeyo gudaha dalka ee ay sameeyaan dadka Soomaaliyeed, dadka macaamiisha u ahna aanay u cuntamaynin, taabatelkeedana ay door bidayaan in ay ka dalbadaan dalka dibadiisa aqalo, kuwaasoo uu sheegay inay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxa uu sheegay in aysan macaamiishoodu ka aqbalayn inay ka iibsadaan alaabaha lagu sameeyo gudaha, maadaama ay tayadoodu hooseyso, sida uu sheegay.
Alaabuhu waxay nooga yimaadaan inta badan Imaaraadka waa nooga yimaadaan, waxay kaloo nooga yimaadaan Turkiga, waxay kaloo nooga yimaadaan China iyo meelo lamida.
Waayahay, waxaa jira alaabo lagu sameeyo Soomaaliya oo sariiro, fadhiyo, miisas iyo qalabkan dhammaan halkan yaallo oo kale. Maxaad alaabtan Soomaaliya ee wax soo saarka u dhiirigelin weydeen intaad dibadda aad door bidaysaan? Ballantaan nooga.
Wallahi waa fikrad aad iyo aad u fiican oo su-aal yacni mudan in la weydiiyo dadka maarata ka shaqeeya furnitureska. Sababta horta keentay in dibadda laga keeno qalabkan waxaa weeye farsamadii wadanka oo aada u liidata. Waa sax, way jiraan yani dad sameeya oo weliba dhisayno qurux badan sameeya, laakiin developed maaha, well developed maaha, aad uma horumarsana sida yacni maaragtay hadda u horumarsan yihiin kuwan aan keeno dibadda aan ka keeno. Inta badan waxaa laga yaabaa kuwaasi inay ama jilicsan yihiin oo kale, ama designka uu yahay design hore oo maaragtay dee weli waxaysan helin xirfadda in loo horumariyo.
Marka adigu aqalkan gudaha lagu farsameeyo ama Soomaaliya marna ma iibis?
Maya, ma iibin. Qiimaha farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa raqiisan oo aad u jaban kan wadanka lagu iibiyo, laakiin qof walba wuxuu doorbidayaa midkaas maaragtay design ahaan qurux badan, ka bahalka fiican, ka kuwaa naloo keenaa. Maxay ahayto, waxaa laga yaaba mid aan wadanka xataa weli imaanin sawirkiisa naloo keeno, la dhaho aqalkaas noo dalba ama waxyaas noo dalba.
Marka sababta ugu weyn ee idinku kaliftay inaad aqalada banaanka imanaya door bitaan ma dhinaca farsamada mise waa dhinaca bulshada oo jecel aqaladan dibadda laga keeno iyo alaabta soo degeysa?
Caqabada ugu weyne jidhaa horta waxay tahay wadanka waxa lagu sameeyo ma ahan wax aad u horumarsan, qalab aad u horumarsan ma ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku ay jeclaadaan wax dibadda laga soo dhoofiyey. Marka annagana baahida dadkana xukunta.
Sidoo kale ganacsade Cabdirashiid oo isna magaalada Garoowe ku leh xarun lagu farsameeyo alaabta guryaha la dhigto iyo carwo lagu iibiyo ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu ka ganacsan jiray agabka guryaha la dhigto, islamarkaana uu ku bilaabay ka ganacsiga aqalada kuwa dibadda laga soo dhoofiyo, balse haatan uu ka wareegay oo waxa uu iibiyaa sariiraha iyo dhammaan agabka la dhigto guryaha ee dalkeena hooyo lagu farsameeyo. Waxaana uu sheegay in ay tayo ahaan wanaagsan yihiin, halka qiimo ahaanna ay jaban yihiin alaabta lagu sameeyo gudaha Soomaaliya.
Maya, annagu aqalka aanu farsamada hadda yacni aanu samayno waxaa weeye aqal waxa weeye adag oo aqal waxa weeye haddii yani raasmaal fiican leh. Marka yacni suuq xumadu waa jidhaa oo magaalado dhan bay qusaysaa oo waa jidhaa, laakiin aqalka iyaga annagu waxaanu kaga kalsoonnahay midka dibadda laga keeno, ka ayaga ayagu baan kaga kalsoonnahay. Waan iimin jirnay, waanaan iska daynay. Waxaanu isaga daynay yani tayo xumaan isaga daynay. Marka sidaas awgeed baanu isaga daynay.
Aqalkan iyo kale farqiga udhexeeya dhinaca qiimaha oo kale?
Wallaahi qiimahaas hadda qof walba wuxuu doono siis.